MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Lama aragoo lama maqal maqaal noocan oo kale ah oo ka dhan Netanyahu. Siyaasad ahaan iyo military ahaanba ayuu maqaalku dharka ka dhigay Netanyahu caalamka hortiisa. Waa maqaal ay qortay jariirad ka soo baxday Israa'iil oo Haaretz la yidhaahdo, oo waxba Netanyahu oola harin. Waxayna jariiraddu soo xiganaysaa ra'iisul wasaare hore, madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil iyo awoodda military ee Israa'iil ay leedahay, Netanyahuna uu og yahay inay aad iyo aad u kooban tahay marka loo eego Iiraan iyo inaan Iiraan fooda la dari karaynin, sida jariiraddu ay sheegtay. Israa'iil oo keligeed Iiraan weerartana qar iska tuur ay tahay. Waa maqaal aad iyo aad ii soo jiitay, dad fara badanna ay akhrinayaan oo caalamka jooga, isla mar ahaantaasna xog fara badan xambaarsan. Waa 18-ka bisha afraad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, waxaynu idiin rajaynaynaa marka hore jawi degan iyo jamco barakaysan. Maqaalkan xogtiisa xasaasiga iga hooya. Waxa ay jariiradu leedahay, Netanyahu wuu og yahay marka taariikhda fog ee Israa'iil iyo Iiraan la eego iyo tan dhow labadaba in awoodda military ee Israa'iil ay tahay mid aad iyo aad u kooban marka ay timaado weerar Iiraan lagu qaado, weerarkaas oo ah miday Israa'iil keligeed qaado oo cid ku wehelin aysan jirin. Weerarkaas oo markaa Israa'iil keligeed ay qaadayso, Netanyahuna wuu og yahay. Haddii aynu taariikhda dib u jaleecna, ayay tiri jariiraddu, madaxay hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa hadda ka hor ka digay in la geeyo dad dhar cad ah oo markaa jawaasiisa oo gudaha Iiraan markaas Israa'iil wax uga soo jawaasiisa. Waa la geyn kari waayey, waxaana qorshe lagu gaaray, ayuu yidhi jariiradu tiri, ugu dambayntii inay tahay arrintaasu arrin halisa, sababi kartana askartaas dhar cadda in la qabto, dabadeedna Iiraan sida lagu yaqaano marqadii dhegta dhiigga ay u darto. Inta aysan dhegta dhiigga u darin, meelaha bulshada isku timaada ee la yidhahda Tehran Square markaa lagu wareejiyo oo caalamka oo dhan la tuso oo la fadeexeeyo. Tusaale, waxaad xasuusataan ciidamadii Qaramada Midoobay ee ciidamadii Maraykanka aan idhaahdee ee Soomaaliya joogay, markii askari ka mida inta la dilay dhulka lagu jiiday, wixii dhacay waad ogeydeen. Taas oo kale ayaa halkan laga baqanaya, caalamku inuu arko, Bariga Dhexe uu kaco, isla mar ahaantaasna bahdil weyn Israa'iil ay u timaado. Sidaas awgeed, asagoo arkaya, ayaa la yidhi, madaxii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yossi Cohen ayaa 2021-kii gebi ahaanba joojiyey Israa'iil in loo diro, in Iiraan loo diro dad jawaasiis ah. Dabadeedna dadaan Israa'iiliyiin ahayn ayaa booskaas galay oo hadda ku jira, oo haddii la qabto qofaan Israa'iil ahayn oo ama la bahdilo ama la dilo, Israa'iil waxba kama dhimanin. Waa dad ay ku shaqaysanayaan, sida jariiraddu ay sheegtay. Su-aashii jariiraddu ay keentay arrintan ka weyn waxa ay tahay, haddii Israa'iil aysan geyn karaynin dad dharcada oo markaa wax usoo xuuraamiya aysan geyn karaynin, sidee ayuu Netanyahu u qorsheynayaa inuu geeyo kumanaan kun oo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo Iiraan la dagaalama, oo markaa kumanaan kun oo mayl markaa ka dagaalamaya oo ammaankooda uusan xaqiijin karaynin? Waa qar iska tuur weeyaan, ayay leedahay jariiraddu, una baahan in laga fiirsado arrintaasna isku meel loogaga soo jeesto, aan marnaba la samaynin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaynu kaloo aanu ognahay oo haatan taagan in Donald Trump uu ka soo horjeestay shalay tafiidkiina muuqaalkii uu soo daayay ayaanu idiin soo dayn doonaa. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, jariiradoo hadalkeedii sii wadata ayaa waxa ay tiri, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu amar wuxuu ku siiyey ciidamada cirka Israa'iil in heegan la geliyo ayna u diyaar garoobaan si deg dega in ay Iiraan weerar ku qaadaan bisha May ee haatan ugu soo socota. Ciidamada Israa'iil ee cirka ayaa soo warceliyey. Daraasad ay soo sameeyeen waxay yidhahdeen ciidamada diyaarba ma noqon karaan inta laga gaarayo Bisha 10aad ee sanadkan 2024-ka. Isagoo bisha May ayuu rabay nagu soo socota, ayaguna waxay yidhahdeen Oktoobar ka hor diyaarba ma nihin. Netanyahu ayaa dib isugu noqday, ayay tiri jariiradu, dabadeedna xisaab isku dhufsaday khaldan, waase iyadoo hadalka u dhigtay. Waxa uuna go'aansaday markaas inuu Iiraan dagaal cirka uu ku qaado, wax kasta oo dhaca bisha soo socota ee Mayna uu qaado. Waxaana la sugayaa, ayay leeyihiin dad fara badan oo ka faallooday, waxa ka soo baxa wadaxaajoodka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka. Haddii waxa ka soo baxa uu ku qanci waayey in nuclearka Iiraan la burburiyo gebi ahaanba, weerarkan ayuu qaadayaa. Arrintaasna Iraade Trump ayaa hadda ka hor istaagay. Xataa weerarkaas uu qaadaya ee keligiisa ee diyaaradaha waxa uu u baahan yahay, ayay jariiradu leedahay, major US assistance, ciidamo fara badan oo awood military leh oo Maraykana inay ka feer dagaalamaan. Kaa keligiisa xataa ma qaadi karo diyaaradaha uu ku weerarayo. Si kale haddaan u dhigno, Israa'iil kuma dhacda, ayay leedahay, awoodna uma lahan inay Iiraan weerarto keligeed. Waa in mar kasta Maraykanku uu ku lamaanan yahay. Muuqaalkan aan idin tuso wax yar iyo dulqaata. Muuqaalkan waa hadalkii u dambeeyey ee Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay xilli uu la fadhiyey Melania. Waa kan, daawo waxa uu yidhaahda hadalkan iyo su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: maxaa ka jira inaad Netanyahu ka hor istaagtay inuu Iiraan weeraro? Muxuu ku jawaabay?
I wouldn't say waved off. I'm not in a rush to do it because I think that Iran has a chance to have a great country and to live happily without death. And I'd
Israa'iil anigu ma oranayo, ayuu yidhi, anaa ka hor istaagay, laakiin aniga wax degdega iguma jira Iiraan inaan weeraro oo halkaa dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ay ka dhacdo. Dadka Iiraan inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ayaan doonayaa, horumar ay gaadho Iiraan iyo annagana wada hadal ayaa noo socda. Halkaa waxa uu ka saaray in uu markaas ka feer dagaalamo Netanyahu iyo in uu markaas dagaalka uu raalli ka noqdo, uu yidhahdo hala dagaalamo. Labadaba inuu khadka ka saaray ayaa muuqata. In yaroo ka mid a hadalkiisa aan sii daaya, waa idin soo dhaweynaya.
Like to see that. That's my first option. If there's a second option, I think it would be very bad for Iran. And I think Iran is wanting to talk. I hope they're wanting to talk. It's going to be very good for them if they do. And I'd like to see Iran be thrive in the future, do fantastically well.
Aragtideeda koowaad waa saas: Iiraan inaan la weerarin, in weerarka dib loo dhigo, aan lagu degdegin, in wada xaajood wax lagu dhameeyo. Laakiin haddii ay wejiga labaad timaado, arrintaasu Iiraan aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa. Iiraanna waxa ii muuqatay inay doonayaan haatan inay hadlaan. Inay hadlaanna ayaga ayay u wanaagsan tahay, oo markaas la wada xaajoodo oo miiska lagu dhameeyo, wada xalka lagu dhameeyo ayaan doonaya, ayuu yiri. Waa exactly cagsiga waxa Netanyahu uu doonayay. Hadalka Donald Trump halkan ayaan ogaga tegaynaa haatan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, Netanyahu waxa uu qorshaystay markaas inuu markaa weerarka ku qaado Israa'iil Iiraan keligiis, laakiin mar walba wuxuu u baahnaanayaa, uusan ka maarmayn, ayay tiri jariiradu, inuu markaas Trump uu taageero military ka haysto. Go ahead keliya maahan, taageero military inuu ka haysto oo markaa garab la siinayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo la waraystay, Ehud Olmert, ayaa isaguna dhankiisa sheegay, muddo dheerna ku celcelinayay, inay tahay qar iska tuur siyaasadeed Iiraan oo la weeraro, iyo haddaysan ahayn, ayuu yiri, delusionally waste, haddaysan ahayn waa qar iska tuur markay ugu yaraato siyaasadeed, ayuu yiri. Sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonka Israa'iil waanu aragnay ee hore inuu ciidamadiisii kala baxay una diiday inay ka qayb qaataan. Ra-iisul wasaarihii waxa uu leeyahay waa qar iska tuur siyaasadeed. Ciidamadii waxay yidhaahdeen diyaarba ma nihin Oktoobar ka soke. Maraykankii waa diiday inuu kala qayb qaato. Warka Donald Trumpna waa cad yahay. Netanyahu waa maxay fursadaha kaloo haysto? Qaybta dambe oo soo dhow marna waan idiin soo dayn doono ayaynu ugu tegi doonaa. Waa yahay, Oktoobar 2024-ka weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ee taariikhda galay inay Iiraan awood u leedahay inay meel walbo oo Israa'iil ka tirsan ay soo taaban karto. Jariiradu waxay tiri waa tii Israa'iil ay ka falcelisay, waxayna isticmaashay diyaaradaha F-35-ka, kuwaas oo markaas ay ku lifaaqnaayeen diyaaradaha Maraykanka Iyo maraakiibta dagaalka. Mar kale keliga marnaba ma qaadi karo. Awoodda Israa'iil ay leedahay ee aadka loo buunbuuniyo ee la yidhahdaa gobolka ayagaa ugu tun weyn waa dhinaca hawada weeyaan, oo diyaarada casriga ay haystaan. Iiraan laakiin waxay haysataa difaaca cirka oo Ruushka uu sameeyey oo noocii casriga ahaa ah. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Professor John Mearsheimer ayaa waxa uu qabaa awoodda militariga Israa'iil lagu tuumaye inay tahay mid aan jiranin. Waa soo hadalka u dhigay, mama jirto ayuu yidhi, awoodda aad sheegaysaan ma lahan, yaan been laydiin sheegin ayuu leeyahay Professor John Mearsheimer. Aan ku socdaa iga qabanin. Wuxuu yidhi diyaaradaha F-35-ka ayay ku weerartay oo markaas ciidamada Maraykanku kuwoodu ay ku lifaaqan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, duqeymahaas waxay ahaayeen, ayuu yidhi, ayay jariiradu tiri, kuwa markaas aad iyo aad u xadidan xagga tirada oo ku dhufoo ka dhaqaaqo deg dega ayay ahayd, isla mar ahaantaasna overground ayay ahaayeen. Oo markaas Iiraan, maadaama aynu ognahay inay hubkeeda iyo waxyaalaha muhiimka u ah dhulka hoostiisa ay ku jirto, kuwaana dhulka dushiisa ayay garaacayeen, duqayntuna aad iyo aad iyo ay u koobnayd ayay yidhaahdeen. Waxyaalo fara badan ayay khubaradu ku macneeyeen, ay leeyihiin waa baqa cararayeen oo ku dhufoo ka dhaqaaqayay ahayd. Qaar waxa weliba nin sargaal hore oo arrimaha dibadda Ingiriiska oga tirsanaa, xubin ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ahaa, isla mar ahaantaasna sheegay inuu ahaa sirdoonka oo la yidhahdo Alastair Crooke la yidhaahdo, ayaa waxa uu yidhi difaaca cirka Iiraan Israa'iil maba gorgorinba, waxay sheegayso sax maahan. Waasuu mar kale asagoo hadalka u dhigay, waxba kama jiraan ayuu yidhi. Waayahay, haddaba Iiraan cashar ay baratay oo cajiib ah ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa. Casharka Iiraan ay baratay intii Iiraan Israa'iil ay Iiraan duqaynaysay, gaar ahaan 1981-kii nuclear reactorkii Ciraaq markii Israa'iil ay burburinaysay, Iiraan darsi ayay baranaysay. Oo haddaad aragtid qofkii kaa horreeyey inuu dab ku dhacay ama god ku dhacay, waad ka weecanaysaa. Caqliga saliimkaa saasuu kuu sheegayaa. Iiraan halkaas darsi lama ilaawaan ah ayay hoosta ka xariiqday, wayna isku tashatay. Laba, 2007-dii reactorkii dowladda dalka Syria ee Israa'iil ay burburisay, asagana darsi ayay ka baratay. Labadaas nuclear reactorkuba waxa ay ka koobnaayeen labadaa waddan ay leeyihiin waa Ciraaq iyo Syria ah, dhulka dushiisa ayay ku yaaleen. Iiraan xaggay ugu yaalaan? Dhulka hoostiisa ayay ugu yaalaan. Imise ayay qodan yihiin? Goornoo baan u tegaynaa, waan ogahay inaad isweydiinaysid su-aashaas. Iiraan darsiyadaas ayay baratay inay dhulka hoostiisa wax ku duugatay oo keliya maahane, Iiraan dhulka hoostiisa iyadoo ku duugatay ayaa haddana waddanka oo dhan ku kala firdhisay, oo mid iyo laba haddii aad asiibtid kuwo kale oo fara badan ayaa u haraya. Si kale haddaan u idhaahno, dowladdaanu waa tashatay waana tagtay, laakiin in tilaabo laga qaada ayaa la doonayaa. Ma lagu guulaysanayaa mise lagu guulaysan maayo, waa arrin kale weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan dalka oo dhan ayay markaas meelo kala duwan ay geysatay. Israa'iilna awood uma lahan iyada keligeed ay markaa ku weerarto oo markaa ay ku duqayso. Waynu u tegi doonaa. Madaxweynihii hore ee George W. Bush Junior, Bushka yaraa weeye, Obama iyo Trump xilligii hore u hayay, iyo weliba Joe Biden, intuba waxay kasoo horjeesteen in Israa'iil Netanyahu ay ku gacan sayreen in Iiraan la weeraro. Kulligood waa diideen. Now fursadaha Israa'iil laga rajayn karo ee khubaradu ay falanqaynayso waxaa ka mid a inay leeyihiin waxaa suurtagala Netanyahu si uu isku badbaadsho, maadaama doorasha ay kusoo socoto, rajana uusan ka qabinin inuu ku guulaysto, inuu weerar asagu keligii qaado, asaga oo markaa rajaynaya in Maraykanku uu markaa kala soo qayb qaato. Waa mar kale iyo qar iska tuur waxaa lagu magacaabay. Israa'iil ma haysato gantaalada markaas bunker busters la yidhaahdo oo markaa dhulka hoostiisa awood una inay darooliyaan. Inaysan kuwaas haysanin oo keliya maahane, diyaaradaha waaweyn ee loo sameeyey inay kuwaa qaadaanna ma haysato. Mar kale Trump ayay lugta ogaga xiran tahay oo ay marti u tahay inuu arrintaa kala qayb qaato. Meesha Iiraan ay nuclear keenaysaan horeyba u sheegnay dhulka hoostiisa ay gelisay. Hadda ay waxaan idinku yiri in yar ka hor, Imise ayuu Iiraan nuclearkeedu dhulku qodan yahay oo ay ka tashatay buuraha hoostooda iyo sibir adag meel guryo laga sameeyey oo dhulka hoostiisa uu qodan yahay? Ugu yaraan, ayay jariiradu tiri, 40 mitir ayuu dhulka hoostiisa qodan yahay. 40 mitir beneath the surfaceka weeyaan. Dhulka hoostiisa ayuu 40 mitir qodan yahay. Waa inta ugu yar weeyaan. Waa yahay. Haddaba Israa'iil sidaas awgeed mar kale waxay u baahnaanaysaa, ayay jariiradu tiri, Maraykanku inuu kala qayb qaato, oo awooddaas malahan ay meelaha ku dalooliso. Waa yahay. Haddaba Netanyahu maxaa la gudboon? Inta aynan u teginin, su-aasha koowaadaan jeclaan ina weydiiye waxa weeye: Donald Trump ma kala qayb qaadan doonaa haddii uu keligii qaado weerarka, oo Netanyahu, sida jariiradu ay tilmaantay, qaraska tuur siyaasadeed uu sameeyo? Ma kala qayb qaadan doonaa? Aragtidiinu waa maxay? Kow. Labo, haddii wadaxaajoodku ay guul daraystaan, tusaale ahaan, inkastoo la leeyahay Iiraan loogama guulaysanayo wadaxaajoodka, ayada ayaa ku guulaysanaysa, warar kala duwan ay leeyihiin, haddii wadaxaajoodkaas ay guul daraystaan, waa maxay waxa u bannaan ama tallaabada kale ee u bannaan uu qaadi karo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Kooxaha Israa'iil u ololeeya ma ku qancin doonaan "Wax walba waad ku khasaartay, bal annagana tijaabi"? Waa arrin possible ayaa leeyahay oo suurtagal ah. Ma dhici doontaa? Time will tell. What do you think adigu? Waa yahay. Netanyahu waxa uu doonaya, ayaa leeyahay, arrintan inuu u dedejiyo, uu hor u dedejiyo. Sanad iyo bar ayaa ugaga haray electionkii. Ka hor inuu dhacna waa laga yaabaa. Wax rajaa uu ka qaba haba yaraatee inuu soo noqdo ma jirto. Cawdaa loo jarayaa. Haddii uu electionka ku guul daraysto, maxkamad ayaa sugaysa oo qof caadiya oo kale ayuu noqonayaa, oo maxkamadan hadda uu la meeraysanayo, haba dib uu dhigayo, dagaal baa ku jira uu leeyahay, waxa weeye loo joojin maayo, wakti baa loo qabanaya, maxkamadda ayaana la saaraya. 7-dii bishii Oktoobar, fadeexaddii abid ugu weynaa Israa'iil soo martay, dadkii abid ugu badnaa laga dilay wixii Second World Warkii ka dambeeyey, asaga ayaa qoorta uga duuban tahay. Waa mid kaloo sugaysa. Donald Trump dhaqaalihiisii ayaa qiilqiil ku jira haatan. Ma Netanyahu ayuu badbaadshaa mise dalka Maraykanka iyo shilimaantiisuu badbaadsadaa? Caqliga saliimka wuxuu tusayaa, ayay jariiradu leedahay, in uu markaas uu diiradda saaro Maraykanka inuu hormariyo, oo markaas Netanyahu oo waktigiisii uu gabagaba yahay, siyaasaddiisu inay soo gabagaboodana la rajaynayo, in uusan markaas ku garab istaaginin dagaal Iiraan oo madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray ee asaga ka horreeyey, sida George Bush Junior, Obama iyo weliba Joe Biden, inuu dariiqa mari doono ayay jariiradu hoga tusaalaynaysaa. Ikhyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, maqaalkaas xiisaha badan, xogta faraha badanna xambaarsan ayaanu jeclaysan inaan idinla wadaagno, si aan idinka waxba idiin sheeginin, idinkoo danihiina iyo guryihiina jooga. Annaguna waxaan ku faraxsanahay inaanu idiin adeegno. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono mar kale.